Bismillahi raxmaan raxiim. Dadweynaha reer Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacd alsalaam, dadka waxaa ugu baaqaynaa nabadgelyo. Ka dowlad ahaan, annagoo maamulkii joogna, xasiloonida in la ilaaliyo, nabadgelyada in laga shaqeeyo. Wax hadeer dhiilaa oo colaadan anagu ma ogin. Dhammaan dadka qaxinaya ama barakicinaya waxaanu leenahay ka waantooba, wax shidaa ma jiraan. Annaga dhanka yaga ka maamulka ah wax shidaa aanu ognahay ma jirto. Dadka barakicinaya oo ka waantooba aanu leenahay. Haddii kaleeto hay-adaha sharciga layna hor keenayaa. Dadka nabadgelyadooda iyo xasiloonadooda ka shaqeeya. Hadda waxaanu fadhinaa taliska biliiska dhammaan magaalada daafeed oo dhanna, ilaa iyo duqi magaalada, annagoo ah gobolkii iyo taliyaha biliiska, socod baanu ku marnay. Haddeer wax dhiila colaadeeda aanu ognahay ama aanu dareensannahay midna ma jirto. Dhammaan laamaha amniga oo boolisku ka tirsan yahay iyo taliyihii booliskaba, dhammaan nabadgelyadaan u wada taagannahay. Taliska qaybta biliisku shaqadeeda haysataa. Amar buuxana waxaanu ku siinaynaa dadka qaxinaya isbaarooyin iyo meel walba ay joogaan inay sharciga ay horkeenaan dadka qaxinaya, xasiloonidana in laga shaqeeyo.